Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne maamul goboleed hore oo sheegay haddii la fasaxo kursiga Fahad Yaasiin inaysan jirin walaalnimo iyo islaamnimo Soomaalida dhexdeeda ah. Xogtii ugu dambeysay diyaarinta xalfadda dhaarinta xildhibaanada oo si xooggan uga socota magaalada Muqdisho. Wadahadaladii u socday wafdiga Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo faahfaahino dheeraada laga helayo. Axmed Madoobe oo si cad u sheegay inaysan kala qaybsan karin isaga iyo Farmaajo kuraasta taala gobolka Gedo, iyo xogo dheeraad ah oo laga helayo xilligan xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho oo barakac xooggan uu ka bilowday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkan aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay waa bisha afraad 11-keeda sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Madaxweyne maamul goboleed hore ayaa sheegay in walaaltinimo iyo islaamnimo midoodna aysan jirin haddii dib loo fasaxo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku fadhiyo oo muran xooggan uu ka taagan yahay. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay khilaafka hareeyey kursiga uu ku guulaystay ee ku guulaysigaas shakiga badan la geliyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo yiilay magaalada Beledweyne. Waare ayaa ku taliyey in wax kasta haddii ay dhacaan aan la fasixin kursiga Fahad Yaasiin uu soo qaatay ee Hoob 086, kaasi oo sida uu sheegay horseed u noqon kara in dowladnimada dadka laga sii dulmiyo. Kursigaasi eed badan ayuu qabaa, dhaawac, dil, kharax, dad la ihaanaystay iyo ciidan laysku adeegsaday ayuu qabaa. Kursiga Hoob 086 wuxuu calaamad u yahay siyaasadda ah waan kaa xoog badanahay, saan rabo ayaan kaa yeelanayaa, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa intaasi ku daray iyadoo qarax ka dhacay Beledweyne oo dhaawacay meydadku bannaanka yaalaan ayaa kursigaas la boobay, waxaana loo yaqaan kursigii dhiigga uu dul hoganayay. Waxaa la yaqaan dadkii codeeyey cidda ay yihiin. Haddii la fasaxo kursigaas waxay ka dhigan tahay inaan aqbalnay wax kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ku kala tegi karaan oo walaaltinimada iyo islaamnimada aan ku jirin. Waare ayaa sheegay in beesha kursigaas iska leh ee reer Ow Xasan ay tahay culummo reer Hiiraana, islamarkaana dadku ay jecel yihiin. Waxaan isqabadsii la ahay dadka kursigaas iska leh waa culummo, waxaana lagu yaqaanaa dhaqan suuban oo soo jireena. Haddana waxaan arkay odayaal lahaya kursigaas annagaa leh, annagaa bixinay. Walaalayaal, dhaqanka ninka kursigaas soo qaatay dhaqankiinii ma aha, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare oo ay ka muuqatay caro aad u xooggan. Dhanka kale, madaxweyne Waare ayaa soo jeediyey in saddexda kursi ee Koonfur Galbeed saddex sababood dartood loo fasaxo, kuwaas oo kale ah: kow, doorashadan waxay la mid tahay tii Imbagati xilligaasi oo ujeeddadu ay ahayd war baarlamaan la'aan ayaa ka darane, waxay doonaan ha noqdaane wax uun hala soo saaro, dhibkii ka dhacay waddanka oo dhanna waa laga warqabay. Labo, isu tanaasul ayaa wax lagu soo waday, laakiin hadda lama dhihi karo kooramkii waa buuxsamay, waana laga maarmaa inta maqan. Runtii wakhtigaas lama gaarin, haddii cid laga tagaa faa'iido laga gaaray reer waqooyi ayaa naga maqan, ayuu yidhi. Saddex, habraaca lagu eedeeyey natiijada doorashada saddexda kursi ay uga duwan yihiin doorashooyinka ka dhacay gobollada kale. Waxaan qabaa in sababta loo beegsaday kuraastaas ay tahay inay ugu horeeyeen doorashada oo markaas rajo laga qabay in doorasho xalaal ah dalka ay ka dhacdo, laakiin hadda wax ka daran ayaaba dhacay. Sidaa daraaddeed, anigoo daliishanaya saddexdaas sababood, waxaan qabaa in kuraasta Koonfur Galbeed la fasaxo. Rooble waxaan leeyahay ha isku qaban arrimahan, isma lahane oo iska fasax saddexdaas kursi ee Koonfur Galbeed taala, ayuu yidhi.
Waxaana sidoo kale uu muujiyey Maxamed Cabdi Waare inuusan marnaba ku qanacsaneyn Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in baarlamaanka uu soo galo. Dhinaca kale, wadahadallo xoogan ayaa weli u socda wafdigii madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwa oo laga helayo faahfaahino kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno xildhibaana oo matalaya baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo ay uga socdeen magaalada Baydhaba ayaa rajo wanaagsan laga muujinayaa in isfaham ay kusoo dhammaadaan. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo xubnaha kale ee la socda ayaa kulamo kala duwan la yeeshay Qoorqoor iyo xildhibaanada kale ee Lafta Gareen. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo xubnaha kale ee la socda ayaa kulamo kala duwan la yeeshay Lafta Gareen iyo xildhibaanada dooran ee weli aan la dhaarin, iyagoo ka wada hadlay xiisadan iyo sidii biyo qabow loogu shubi lahaa. Ilaa iyo haatan ma jiro wax natiijo ah oo ka soo baxay wadahadalladan, inkastoo xubnaha qaybta ka ah qaarkood ay soo saarayaan hadallo liddi ku ah isku soo dhowaanshiyaha, qaarna rajo wanaagsan ay muujinayaan. Madaxweyne Lafta Gareen waa uu garnaqsaday arrintana, mid qabiil ayuu u rogay, isagoo ballan qaaday inuusan fasixi doonin guud ahaanba xildhibaanadiisa ilaa iyo xaalka wax laga bedelo. Wuxuuna diidan yahay in lagu dhago saddex kursi oo hornaan loogu doortay maamulkiisa. Kuraastaas mid ka mid a waxaa ku fadhiyey mas-uulkii hore ee golaha shacabka hogaaminayey, Brofesor Jawaari. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa afka furtay, isagoo si cad u sheegay inuusan raalli ka ahayn in kuraasta taalla gobolka Gedo ay kala qaybsadaan isaga iyo Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa kulan uu la qaatay xildhibaanada labada gole ee dooran ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Jubbaland ku matali doona 4-ka sano ee soo socota. Axmed Madoobe oo marka hore la dardaarmay xildhibaanada laga soo doortay Kismaayo ayaa ka hadlay amni darada Muqdisho, khilaafka doorashada, cabsigelinta NISA ee madaxda federaalka, kuraasta aan weli doorashada lagu heshiin ee Garbahaarey iyo afarta kursi ee natiijadooda la diiday. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in 16-ka kursi ee dhiman ee gobolka Gedo dhowaan lasoo dooran doono, islamarkaana matalaad la-aan aysan noqon karin dadka reer Jubbaland ee gobolkaas ku nool. Axmed Madoobe ayaa caddeeyey inaysan macquul ahayn doonista qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka oo raba in madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo ay kala qaybsadaan xildhibaanada kasoo baxaya gobolka Gedo. Waddankan doorasho xal u ah, intaan ka badan jiitin laguma sii jiri karo. Waxaa hadda calaacal badan ka jira kuraas natiijada doorashadooda la diiday. 16 kursi oo Jubbaland ah ayaa weli maqan. Waxaa halkan jooga Maxamuud Sayid Aadan oo kuraasta gobolka Gedo gacantiisa ku soo qoray doorashadii Imbagati. Maanta haddii uusan isagu qaybin, yaa qaybinaya, ayuu yidhi. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in haddii kuraasta la kala qaybsanayo ay dadkii gobolka iska lahaa kala qaybsanayaan, islamarkaana isaga xitaa hal kursi uusan doonayn. Wuxuuna sidoo kale muujiyey madaxweynaha Jubbaland in beesha caalamka ay ka shaqaynayaan sidii loo kala qaybin lahaa kuraasta, inna isaga uu qaadan lahaa, inna madaxweyne Farmaajo uu qaadan lahaa. Wuxuuna sheegay markii la saxiixayay heshiiskii 17-ka Sebtembar in ay ku qalqaalinayeen in uu sameeyo tanaasulaad, hase ahaatee iminka ay u keeneen warbixin la xiriirta in uu sameeyo tanaasulaad kale oo kuraasta la kala qaybiyo, taasi oo habeenkii xalay tagay uu ku tilmaamay, islamarkaana uu sheegay reer Gedo inay xaq u leeyihiin in kursigaas gacantooda loo geliyo, iyaguna jufo kasta ay maamushaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo khilaafkooda ayay doorashada halkan u soo gaartay. Dad badan oo siyaasadda aada u darsana waxay aaminsan yihiin in reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo dadka ka soo jeeda, ay ku jahwareereen cidda u roon Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntiina, xaafado ka tirsan caasimadda Muqdisho ayaa waxaa ka bilowday barakac aad u xoogan kadib markii cayaal weero ay kusii bateen xaafadahaasi caasimadda Muqdisho, iyadoo xilli Ramadaan lagu guda jiro xaalad adag ayay wajahayaan dadka qaar. Amnigii ayaa faraha kasii baxaya, kooxo aada isu soo abaabulay oo dhalinyaro ah, qaarkoodna xaasas leh, Ayaa bilaabay inay guryaha u dhacaan, falal foolxunna ay geystaan, islamarkaana ay dilaan dadka qaar ee kaga hor yimaada waddada. Degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah degmooyinka barakaca uu ka socdo, kadib markii ay soo bateen weerarada ay geysanayaan kooxahan cayaal weerarada ah oo wata baangado, mindiyo, dhagxaan iyo waxyaabaha la midka ah. Dadka deegaanka ayaa habeenadii lasoo dhaafay waxa ay la kulmeen dhacdooyin argagax leh, waxaana lagu dilay degmadaasi saddex ruux oo siyaabo kala duwan loo beegsaday. Mid ka mid ahna waxaa la sheegay in haweeney ay ahayd oo dhaawac uu soo gaaray. Aabba ka mid ah dadka ku nool Dharkeenley oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sabab la xiriirta ciyaal weero dartood looga barakacay xaafadda, islamarkaana hadda uu diyaar u yahay in naftiisa iyo carruurtiisa uu difaacdo haddii ay dib u soo laabtaan oo uusan ka baqi doonin. Wuxuuna sheegay in weerarada qayb uu ka galay, islamarkaana isaga uu iminka iska dhicinayo dadkaasi. Arrintan ayaa ciidamada ammaanku ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan, iyadoo horaan loo toogtay ciyaal loo maleynayay inay qayb ka ahaayeen weeraradan isdabajoogga ah ee degmooyinka gobolka Banaadir kusii fidaya. Dadka qaar ayaa ku tilmaamaya inay siyaasadeysan tahay arrintan, islamarkaana dad gaar ah ay ka dambeeyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.